Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay ujeedada hadal ka soo noqday magacaabis ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku sameysay hoggaanka sare kulliyadaha jaamacadda iyo College of Health Sciences Burco. Qoraalka ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Maaraj 2026-ka waxay si wada jir ah ay u caddeynayaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, in kulliyadda jaamacadda ee ku taalla magaalada Burco ee bixisa waxbarashada culuumta caafimaadka ay soo martay marxalado kala duwan iyo magacyo kala gedisan tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo maanta. Magacyada magacaanta ayaa ah, baa la yidhi, Burco Institute of Health and Science 2005-tii ilaa 2015-kii, Burco College of Health Science 2016 ilaa 2024-ka, Burco Central University College 2025 ilaa 2025 hal bil, University College of Health Science Burco 2025 Maaraj 2026. Magacyada kala duwan ee jaamacaddu soo martay waxa ay kala ahaayeen sida hoos ku xusan. Magaca bedeliduna waxa ay ka yimaadaan maamulka kulliyadda jaamacadda, kuwaas oo codsi u gudbiyey Komishanka Tacliinta Sare si loogu magacaabo magac bedel. Si kastaba ahaatee, Wasaaradda Caafimaadka Somaliland caafimaadku kama warqabin, lagalama tashan magac beddelka kala duwan ee dhacay. Sidaas darteed, wasaaraddu waxay weli aqoonsan tahay magacii hore ahaa Burco Institute of Health Science, si la mid ah xarumaha kale ee ay wasaaradda maamusho sida Hargeysa, kuwaasi hoostaga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si waafaqsan xeerka xadaynta xukuumadda xeer 71 2025, qodobkiisa 39aad farqadiisa shanaad. Sidoo kalena wasaaraddu waxay leedahay awoodo maamul iyo magacaabis hogaamineed hoggaankooda sare. Maadaama ay leedahay hirgelinta xarumahaasi, wasaaraddu waxa ay siisaa kab maaliyadeed iyo shaqaale jaamacadda iyo kuwo kale oo hoostagaba. Sidoo kalena Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ma aqoonsana guddiyada sare ee lagu faafiyey warbaahinta boodhka. Komishanka Sare waxa uu mas'uul ka yahay nidaamka kormeerka iyo bixinta ruqsadaha jaamacadaha iyo ilaalinta tayada waxbarashada sare. Dhanka kale, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay maamulka ay ka tahay maamulka kulliyadaha caafimaadka ay ka mid yihiin kuwa Hargeysa, Burco, sida xeerku ogol yahay. Go'aanka wadajirka kadib wadatashi falanqeyn, Komishanka Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadku waxay si wadajir ah u soo saareen go'aanka soo socda. 1. In kulliyadda jaamacaddani tahay jaamacad dowladeed oo ay leedahay qaranku Jamhuuriyadda Somaliland. 2. In Komishanka Tacliinta Sare aqoonsan yahay ruqsaddii ay siisay kulliyadda jaamacadda, isla markaana magaca u dambeeyay ee u diiwaangashan uu yahay Kulliyadda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Burco, University of College Health Science Burco. 3. In isbeddelka maamulka ee dhacay aysan wax saameyna ku yeelan doonin habsami u socodka waxbarashada jaamacadda iyo ardayda wax ka barata. 4. Maadaama ay dhacday magac beddel kala duwan, Komishanka Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay si wadajir ah ay isugu waafaqsan yihiin in magaca kulliyadda jaamacaddu uu yahay kaas u dambeeyay ee u diiwaangashan, College of Health Science Burco. 5. Komishanka Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qirayaan in Faadumo Cismaan Axmed ay tahay muwaadinaad si weyn ugu soo shaqeysay qaranka, door muhiimana ka qaadatay horumarinta jaamacadda, kana gaadhsiisay Heer wanaagsan, maadaama ay shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay tahay. Caafimaadka wasaaraddu waxay diyaar u tahay in loo igmo shaqo kale oo ku habboon khibraddeeda iyo aqoonteeda. Professor Cumar Halas, Guddoomiyaha Guddida Tacliinta Sare ee Qaranka Somaliland, iyo Wasiir Baashir Xirsi, Wasiirka Caafimaadka, ayaa wadajir ugu saxeexan qoraalka soo gaadhay. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa muran badani uu ka taagnaa markaasi xarunta caafimaadka ee Burco, taasi oo markaasi Faadumo ay ka ahayd maamule sida la sheegay, islamarkaasina uu muran badani ka yimi kadibna xilkii laga qaaday.